Shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayuu la qaatay maanta saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay iyo weliba wasiirka amniga dowlad goboleedka. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayay sugidda amniga iyo weliba xaaladihii kala duwanaa ee amni darro ee ka dhacay toddobaadyadan magaalada Baydhabo, kaas oo kii ugu dambeeyey uu ahaa qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Baydhabo ee lagu magacaabo Mubashar, kii lagu qarxiyey guddoomiyaha gobolka Baay iyo dilkii labadii walaalo ee magaalada Baydhabo. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey shirka iyo arrimihii looga hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag.
Bismillah, geeka oo isninge Abriil 12-dii iyo mayba nin suuragalay shirkii amniga oo uusu shir guddoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo ajendaga lagu hadlayahay dhacdooyinkii ayaa magun ku ziyaadi Baydhabo oo qaraxyadii ku dhiyaay ayaa magun magaalada Baydhabo iyo dhacdooyin oo nabadgelyo xumada ka korortii magaalada Baydhabo, sidii wala qubda faday, si oo laamaha amniga shaqadii oo lama jibaaro fadeen, si oo macnaha cadaaladda leen horsheena faday tiimkii iyo dadkii oo dhibaatooyinkaas ku damboyey iyo madaxweynaha may ka dhiirigeliyey oo awaamiir cusub ka siiyey intii oo dardar geliyeen shaqada lama jibaaran oo macnaha mayba sugidda amniga priority number 1 siiyaan. Madaxweynaha amarshii oo saraakiil dhammaan wada qaadeen oo yoona ballan qaadeen intiyo ku shaqeey doonaan sugidda amniga iyo dargelin gelinta guud howlaha amniga ee dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan kale, shirka may kale lagu ka hadlay, maadaama bili barakaasneet Ramadaan foodahaniyata oo bilaawdahayta, mayba saraakiisha madaxweynaha ka amaray intiyo lama jibaaran shaqadii hordhaan wadeen, si oo dadka ka nool deegaanka Koonfur Galbeed si nabad anka cibaadaysada faden, anka sooma faden. Dhammaan saraakiisha oo amniga madaxweynaha ma amarka siiyay antee lasi priority number one lakaweela sugidda amniga xilliga laga guda jira bilo barakaysan Ramadaan.
Iyadoo ay dhowaanahanba ka dhacayeen xasarado kala duwan oo dhanka amniga ku saabsan magaalada Baydhabo, ayaa haddana shirkani waxaa soo dedejisay xaaladihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona nagu soo beegan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la filayaa in lagu dardargeliyo amniga si ay dadka dareenliyo ugu cibaadaystaan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Som News TV, Baydhabo.